Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiina Maxamed Afgoy iyo isku soo noqod wanaagsan.
Remets ça, remets ça. Rihanna, elle est. Michelle Obama, elle est. Karaba, elle est. Mama.
Sababta ay tahay, inkastoo aan mashquulsanaa, marka waxaan asxaabta in badan aad ka maqnayd, maanta video ku sameeyaastay. Okay, waa tahay, maanta waxaa idin wadaa video oo ku xisaabsan oo aniga iga xisaabsan. Sababta ay tahay waxay tahay, videokan waxaa lagu soo sameeyay Muqdisho, YouTube-kan waxaa lagu leeyahay Muqdisho, waxaana ku qoran King Co. King Co wiilan is aqoonin igu dhahay wiilkan anaa aqaan jiri, Maxmacaata la dhihi jiray, Maxamsaana la dhihi jiray. Marka ugu horeysa waxaan jeclaa videogiis ila soo fiirsan. Waa tahay, marka waxaan jeclaa korkan idiin soo saara, anigan intaan ka fiirsana, idinkan halkan ka fiirsada.
Haddii aad taqaaneen ninka ee Durdur Media u bixiyeen Maxamed Dameer oo loo yaqaan Maxamed Afgooye, taariikhdiisa inay isku xaafad ahaayeen caruurnimada, macnaha ninkaan uu garaangel wadaay Maxamed Dameer bilcanta buloon ku leeyahay bulooni ya. Haddana macnaha ninkaan waa yaqaanaa. Noo sheekay taariikhdiisa, maxaa ka taqaanaa marka?
Ninkan taariikhdiisa taariikh sheekee horta, ninkan wuxuu ahaan jiray nin oo ciyaar banooni ahaan jiray. Ya, Ciyaar banooni ahaan jiray, gubta isla degnaan jirnay.
Maxaa jiri?
Ya, ilmahana waa hagarey jiray, hagariisto ahaan jiray.
Kristo amiya?
Haa.
Ee qurac ku dhuftay.
Ninkan adiga ma yar walaa noo meesha noo yaris garaangar ah wadaay. Banooniga marka dhexdiisa soo dhexgalaa mogtaa soo wadaay. Naga baxno kuwa kale ka baxno igu soo eegi jiray asiga, laakiin gabdho iyo kab inta soo eegin jiray. Hadda waxaa arkooya Maxamed Dameer iyo Maxamed Afgooye soo baxsaday. Maxamed Caddaa lii jiray ninkaan. Yaa waxaa lii jiray Maxamed Caddaa lii jiray. Gubta isla degnay radaan ilaa isla leeyahay ninkaan. Marna waxaa xasuustaa sintiisto taariikh oo galay oo laga soo qabtay.
Qofkan wuxuu dhahay wiilkan waa aqaana, dhahay Bruno dhili jiray, aniga garaan garaan wada jiray, waxaas dhan ma aragtay, iskuma arkin, hal meel iskuma arkin. Hadda wuxuu dhahay qofkan gubta deganaan jiray, gubta abadkay ma tagin, daynina aan la sheegin abadkay ma tagin. Waxa aad sheegay oo sheegay dhan waa false, every false waa ma fahmin. Wax asaga aad sheegtay oo maanta aad sheegtay wax oo run ah ma jirto. Maxamed Dameer leeba dhaho, anigan ma aragtay, ismaba arkin, waxna iskuma sameynin, laakiin inaad been igu abuurtid oo YouTube soo fadhiisatid maxay tahay? Waa tahay, haddana waxay kala sii sameynayaan, waxay kala dhexeen. Waxaan jeclahay inaan idin tuso. Weli dadku way ugu haystaan weli weli.
Waxaa u sheegi lahaa sawirkiisa waa kana xataa waa ujeedin. Maxamed
Maxamed Caato ninkaan
Maxamed Caddaa laa Maxamed Dameer iyo ma baxsada isaga. Maxamed ma baxsada. Maxamed ku arkaya.
Maxamed Dameer iyo Maxamed Afgooye bareer baxsada markii.
Dameerna maxuu ka doon waa yaabne. Afgooye mar laga soo qabtay, Afgooye saas ma ku baxsada. Marka ugu horeysa soo baxay taariikh Afgooye laga soo qabtay.
Daynin dameer ma kuwada
Dameer ma ogi wallahi saaxiibkay, dameer ma arkin, laakiin banooni ciyaar banooni aadi ninkaan.
Maxamed Dameer.
Ninkaan agristo ayaa meeshaas dadka soo yeela ilaaha ogaya xamar baa meeshaas.
Hadda u tacaal.
Waa butacaal, waa iskeen caddaa dhihi jiray Maxamed Caato. Maxamed Dugsiya u bixiya xataa Caato Dugsiya.
CK isla joogaa.
CK oo falaq falaq dhaya. Falaq falaqdaasi oo ku haleynayo. Ninkaas waxaa waaye falaq falaqdiis reer Madiino ka keenay.
Ninkaan
Okay, saad soo wada aragteen horta King Co wiilka oo YouTube leeyahay waa wiilka kaleenta. Qofkan aad ujeedaan qof lasoo wato waa ujeedeen. Sababta ay tahay intaas waxaa la iskaga qofkan halaga qabto, waxaa lagu dhaho qof inoo idho Maxamed Dameeraale, Ismaaciil inoo ibi, Ismaaciil Shaafto iyo Xasan Top. Adiga qofkan haddana waa lasoo wataa isagan, ma aragto, waxaa la qofkan saas ku dhahay oo kale ma diida. Aniga haddii wax kas leedhoon waa jeclahay. Sababta ay tahay aniga ma butacnayn, haddana ma butacin, sideeda weli ahay, ma fahanti? Ilaa iyo hadda sidaanaan ahay, ilaa iyo hadda saana ma noqonin, saana ma noqon, ilaa iyo hadda sideeda ahay. Qofkan wuxuu dhahay yaraanteena aan balooni isla dheli jirin, aniga markuu balooni oo dheli jiray aniga garaan garaan wada jiro dhahay, waa been. Teeda kale wuxuu dhahay gubta u degnaan jiray, gubta abadkayga ma arkin. Oo labo. Midda saddex Dayniil oo dhahay, Dayniil meelay ku taala ma aqaano. Okay, saddex mano. Teeda kale haddana wuxuu dhahay sawirkiisa ila fiiriyo dhahay Maxamed Caato. Ani qof caatin miihi, qof ciirsana miihi, oo qof iska normal ahay. Okay, intaasna kaftan waaye. Marka waxaa idin leeyahay kaftanka markaas wuu fiican yahay in la wada kaftamo, in la badasho way fiican tahay. Sababta ay tahay wax badanaa laga samayn karaa badasho, wax badan ay faa'iidaysaa. Laakiin maanta dad adiga dad tahay qof oo wax ma kuu shaqeyno, waxna kuma socona, isla weyn wax ma tariyo, isla weyna wax ma kuu taro. Qof isla weyn iyo qof kibir badan haddaa noqotid wax ma tarayso. Laakiin haddii qof kastoo aad la kaftanta, aad la sheekaysid, waqti la qaadatid, qof waxaa noqonaysaa la jeclaanaya noqonaysaa, ma fahmaysaa? Waxaa idin ilaa haddaasi ma aragti intaas kaftanayna anaga. Marka hadda video kan aad ka heshan, like saar, commentiga bixi, share gare, asxaabtiina wadaaga.